Ma waxaad moodaysaan abuurkiinnan iyo iijaadka aada arlada dusheeda timaadeen inay tahay cabath iyo wax dheeldheela oo aanan ka dambayn natiijo? Laa, waa Rabbigaa waa kee, waa diintaadu waa tee, waa nebigaa kumuhaa. Kii kale ee qaafilka ahaana dee muxuu kaga jawaabi? Een diin ka warhayn ee mataqaanaa nebi aanan aqoonba u lahayn. Waar muxuu ahaa ninkan lii soo diray baa la odhanaya. Markaasuu wuxuu dhahayaa wallaahi laa adri. Ninka maanta qur'aan haysta munazal min cindi illaah, cisiga iyo karaamadana meel kale ka raadinaya, waa asafaah, waa nin lumay. Waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada kama hadhaynin, laba midun baa ka hadhay: nin macduur oo cudurdaarkiisa la og yahay iyo nin munaafaqa oo munaafiqnimadiisa la yaqaano. Labadan baa ka hadhi jira. Waxaa lagu weydiin doonaa oo dad badani maanta ay ka qaafilan yihiin mas-uuliyaadka Ilaahay kuu dhiibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa waqtiga inooga hadhay biidni illaahi caza wajal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca khudbaddeenu maanta ku saabsaneed oo ah fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Aayaddaas iyo aayado la macno ah oo tilmaamayo in ay su'aalay naga horeeyaan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha. Aayadahaas waxay sheegayaan in qof waloo muslima ama aadamo dhammaantii si kaleba su'aalaha ay sugayaan in la weydiinto. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun aladiina jacaluu lqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Iyo aayadda kale ee qur-aanka ee odhanaysa walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaa wayahdii man yashaa walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Iyo aayadda kale ee odhanaysa falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Aayadahaas iyo aayado kale oo la macnaa waxay sheegayaan in la is-imtixaami doono, ikhtibaar inuu jiri doono, in asila ay horayso ay naga horayso, su-aalaha oo nuucyo fara badan ah oo qur-aanka kariimka qaar lagu xusay iyadoo mufasala oo la kala saarsaarayna fii sunnati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam lagu xusay oo nabigeenu sheegay. Idan haddii ay su-aalaha ay jiraan oo sidaana loogu sheego oo qofna uunan jannada iska gelaynin bilaa imtixaan oo hadhow asiladaasi naga horayso, waxaa laga maarmaanoo caqliga saliimkii uu sheegayaa inaynu u diyaargalowno su-aalahaas sidii jawaab saxa uu qofku ugu raadin lahaa ayuu u diyaarsan lahaa, isagoo tawfiiqdana Ilaahay ka dalbaya subxaanahu wa tacaala. Oo qadiyadda kuma xidhno oo keliya ma su-aalaha baa lay weydiinay, waa masii xifdii maaha. Ilaahay cidduu sugo ee uu qowlka haabitkaa uu ku sugo unbaa su-aalaha ka jawaabaysa. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan la doonina isagoo xifdisan oo cinaayo sii ku soo sameeyey ba haddana uu waaya. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala su-aalaha inaga horeeya: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaysaan abuurkiinnan iyo iijaadka aada arlada dusheeda timaadeen inay tahay cabath iyo wax dheeldheela oo aanan ka dambayn natiijo? Laa, wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma inaydaan soo laabanayn baad moodaysaa? Kiraaman kaatibiin, kiraaman kaatibiin yaa inagu dul waa la qorayaa, wax walood ku hadlaysaan waa la samaynaya. Hadhowna iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Idan imtixaankaay waa mid jira weeye. Ilaahay hadduu doono ummaddan hidaayo taamu wada siin lahaa.
Laakiin maxaa qaarna hidaaya yudilu man yashaa wayahdii man yashaa? Ma alnatiija wama alfaa'ida wama alcibra? Walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Abi Caaliya oo mufasir weyn ahaa aayadaha intuu ururiyey buu yidhi, su-aaluhu laba unbay ku soo ururayaan buu yidhi. Maadaa kunta tacbud yaa Cabdallah? Maxaad caabudi jirtay? Taana wuxuu yihi jawaabteedu waxa weeye taxqiiqu kalimatu laa ilaaha ila Allah, an yuxaqiqa almar'u macnaa laa ilaaha ila Allah baa su-aashaa kaga filan. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Abi Caaliya. Ta labaad waxa weeye maadaa ajabtum lmursaliin? Ina Ilaahay wuxuu sheegay falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii loo diray su-aalaha waa la weydiinayaa, kuwii la dirayna waa la weydiinaya. Imtixaanku labadaba way shamlisan. Rusushii iyo ergadii Alla diray ee risaalaadka qaaday waa la weydiinaya. Dadkii aa u tagteen ka warrama, risaaladii ma gaadhsiiseen? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Waa aayaddu nebigu ku ooyey calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdullaahi ibnu Mascuud ku dul akhriyay. Yaa Muxamed, kayfa yakuunu alxaal? Xaalku siduu noqon doonaa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid? Ummad walba markaan halkaas soo joojinno, kii aan u dirnayn aan keenno. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigana aan ku keenno Maxamedow adoo ku markhaati kacaya risaaladii iyo towxiidkii iyo diinkii dhammaan inaad gaadhsiisay dadkii. Ma cid baa been sheegi? Ma cid baa odhan Nebi Maxamed risaaladii nama soo gaadhsiin? Ma kuwa kalaa sheegi? Abadan. Labadiiba waa la weydiinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha ugu muhiimsane qofka la weydiinaya marka qabriga uu galo, man rabbuka baa ka mid a, waman nabiyuk, wamaa diinuk, oo maadaa kunta tacbuda, waa rabbigaa waa kee, waa diintaadu waa tee, waa nebigaa kumuhaa. Qofkii mu'minkaa Ilaahay uu waafajinaya, waa sugayaa. Qofkii adduunyada iimaan kaga tegey ee Alla ka cabsiga saaxiibka u ahaa, ee watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa ahaa, ee hiigsigiisu ay ahayd iyo hankiisa ugu sarreeyaayey inuu naar ka badbaado, kaa Alla waa sugaya. Markaasuu si fiican buu uga jawaabay: rabbigay waa Allah, diintaydu waa Islaam, nebigaygu waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu mid dhawaaqaa dhawaaqaya: addoonkaygu run buu sheegay, jannada u fura albaabada jannada, faafrishuuhu min aljannati waalbisuuhu min aljanna. Hada huwa almu'min almuwafiq, waa mu'minka dhabtee la waafajiyey inuu su-aalaha ka jawaabo. Waa bidaayatu amrigii, waa qabrigii. Cindamaa yudraju almar'u fi lqabr, waa arrinta Nebi Maxamed ka ilmaysiisay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada nebigu la ooyeen. Marka ay qabuuraha ay aadaan ayay wada ooyi jireen, markaasay odhan jireen: hunaa baa halkanay ka bilaamaysaa imtixaanka xaqiiqigii. Kii kale ee qaafilka ahaana dee muxuu kaga jawaabi? Een diin ka warhayn, ee mataqaanaa nebi aanan aqoonba u lahayn. Waar muxuu ahaa ninkan lii soo diray baa la odhanaya. Markaasuu wuxuu dhahayaa: wallaahi laa adri. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo arortay: dadka uun baan ka maqli jiray, aniguna waan iska dhihi jiray. Qaafil buu ahaa maalmihii adduunyadu joogay. Kaay hoy iyo halaag ma hoyba hoy male, natiijo male, janno male. Been buu sheegay baa la odhanayaa, ee naarta geeyaa la odhanaya. Waa bidaayadii, waa halkii ugu dambeysay, waa qabriga aynu maalin walba aynu dadka geynaynu ka soo daray ayaa imtixaankaas uu ka bilaamayaa iyo su-aalahaas. Waxaa qofka la weydiinayaa su-aalaha dhabta ee xaqiiqiga ah. Qur-aankii baa la weydiinayaa: war qur-aanka sideed ku ahayd? War qur-aanka ma ku camal fali jirtay?
Wainahu ladikrun laka waliqowmika yaa Muxamed baa lagu yidhi. Adigana sharafuu kuu yahay iyo tolkaa. Tolkaa ma iyagaa u baahan sharaf kale, Muxamedow? Adigana way ku haystaan, kitaab qur-aanana way haystaan. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Berina waa la weydiin doonaaba. Ninka maanta qur'aan haysta, munazal min cindi illaah, cisiga iyo karaamadana meel kale ka raadinaya, waa asafaah, waa nin lumay. Shucuubta islaamiga ee ilaa yowmina haada garan la cisiga iyo sharafta iyo karaamadu meesha uu ku jiro, ee weli reer galbeed iyo kuwa kafaruu billaahi wa rasuulihi daba socota ee iyagaanu adeecaydaa nahay, weligood cis iyo sharaf ma gaadhay. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: wainahu ladikrun laka ya Muxamed waliqowmik wasawfa tus'al. Cisi kale iyo sharaf kale oo qofka muslimku u sacyiyi karo duuna kitaab illaah ma jiro. Waxyaalaha qofka su-aalaha horeeya waxaa ka mid a, qofka waxaa la weydiinayaa salaadiisaa la weydiinaya. War salaadu waa waxa kala saara qofka Ilaah rumaysan iyo ka aan rumaysnayn bacda tawxiid illaahi casa wajal. War nin salaad tukanaynin, war inaan masaajidda soo gelaynin, maxay tahay diinka uu sheeganaya? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa loogu tukanayaa? Qof aan salaad tukanayn adigubooda og tahay, maxaad masaajid ka keenaysaa? Qofkani ma tukan jirin be, maalmuhu noolaaba maa salla, ma tukan. Haddana waa laguu qasbayaa, waa la keenayaa. Ma tukanaya haddaad tiraahdo, kuma tukanayo. War dadka ha u sheegno oo ha gaadhsiino. War ninkaanu masaajidda aanaan ku arag ee salaadaha aanaan ku arag, war ku tukani mayno. War adigu macnaha doonto u fasir. War annaga sidaasaa diinkeenu sheegaya. Waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaada kama hadhaynin, laba midun baa ka hadhay: nin macduur oo cudurdaarkiisa la og yahay iyo nin munaafaqa oo munaafiqnimadiisa la yaqaano. Labadan baa ka hadhi jira. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Saqare maxaa geeyay haddaana salaad naar lagu gelaynin? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin, wailaa laa. Salaadda waa la isweydiinaya. Awal maa yuxaasab alcabdu canhu yowma alqiyaama, nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa salaadiisa inuu qofku ilaaliyo. Waxaa ka mid a su-aalaha qofka la weydiin doono min cindi illaahi caza wajal xawaasulmar. Araggaagaa lagu weydiini, basarkaaga, araggaaga, maqalkaaga waa lagu weydiin doona. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uul. Waxaa lagu weydiin doonaa tacadiyaadkaad adduunyada dusheeda ku samaysay. Dad baad boobtay, dad baad caraadooda wax ka sheegtay, dad baad dhiigooga hee aada daadiso sabab ugu noqotay. Waa lagu weydiin doonaa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salatu wasalaam, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Waxaa lagu weydiin doonaa oo dad badani maanta ay ka qaafilan yihiin mas-uuliyaadka Ilaahay kuu dhiibay. Hadday tahay mid caam waa lagu weydiini, hadday tahay mid khaasaa lagu weydiini, gurigaagaa lagu weydiini, inta aad mas-uulka ka tahay dashaa lagu weydiini, inta kuu dhaxdaa lagu weydiini mas-uuliyaddooda. Waxaa lagu weydiin doonaa talada caamkaa haddaad haysay. Dad badan baa maanta ku daalay inay ummadda u taliyaan oo dadka wareeriyey iyagoo kursi doonaya oo dadkana xataa waxba aanan u qaban. Haddana waxay doonayaan inay dadka maamulaan ay xukumaan. Miyayna dadka ay ogeyn in mas-uuliyaadkaa haba helaan xataaye in Ilaahay agtiisa la weydiin doono?
Miyayna akhrisan siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo tii Abi Bakr iyo tii Cumar iyo tii Cuthmaan iyo tii Cali iyo dadkii akhyaarta ah ee saalixiinta ahaa, sida wacnaa ee wacnayd ee wanaagsanayd ay uga ordi jireen mas-uuliyad caama inay ummadda u qaadaan, ay ka yaaci jireen? War naftaydaan ka anuu aan karayn bay odhan jireen. Naftayda eeg, waan intaydaa ay culaysisee cid kale ma qaadi karo. Waa ogtihiin taariikhdooda iyo siday u quruxda badnayd. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Maxaa laga soo bilaabay? Madaxweynaha ummadda halka ugu sarraysaa laga soo bilaabay. Ilaaliyo weeye shacabkan u shaqaynaya. Xabad yar haddii uu hoosu dhigana waa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu marka ay u yimaadaan barasaabyada gobollada iyo wufuudda iyo madaxdu iyo dadka caqliga u saaxiibkaa, wuxuu odhan jiray: iwaaniya. Markay u yimaadaan bay deewaanin jireen. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen: Cumarow, sow xilkaa adigu maa doonan? Webi ka mida webiyada iyo dooxyada muslimiinta haddii lax neef xoola ah hadduu daad qaado, adigaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamahee la socay, odhan jiray. Oo Cumar muu xanaaqi jiray? Maya. Ma ooyi jirin? Maya. Wuu ooyi jiray. Cumar ma xanaaqi jirin, ma cadhoon jirin, wuu ooyi jiray. Wuxuu odhan jiray: Allaha kuu naxariista. Kaa wax u sheegu u ducayn jiray. Soo maad garan? Waxaasi waa maxay? Waa shucuuru lmas-uuliya wa shucuuru alamaana iyo shucuur qofku uu dareemayo in maalinta qiyaamaha ay tahay su-aal la weydiin doono: ummaddii aada madaxda u ahayd ee aada hogaaminaysay maxaad u qabatay? Walaalayaal, waxaynu u baahanay su-aalaha iyo su-aalo kale oo fara badan inuu qofka muslimkii maalmaha adduunyadu isweydiiyo, oonad noloshan iska noolaanin uun, ood xisaabisid naftaada: maxaa halkaa kaaga iman kara, maxaanan kaaga iman karaynin, maxaad Alla agtiisa ku badbaadaysaa, maxaanad ilaa qabriga laga bilaabo ilaa halkaas oo ah danihii ummadda muslimiinta. Waxaa daa'iman inaad ku noolaato muxaasaba, isxisaabin. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam.